Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalaha quruxda badan ku xiran channelkayga Amaani Family. Maanta waa isookin hor istaaga, saxaabey. Maxaa idiin wadaa? Insha Allah barashaan idiin wadaa. Awalan, magacaygu waa Furtuun, channelkayga waa Amaani Family. Waxaan deganahay Muqdisho Cadeey. Intee degantaa, intee degantaa waa idhahdeen dhowr mar, laakiin waxaan deganahay Muqdisho, ma fahanteen? Marka insha Allah hala soo dhawaado. Hooya ahay, alxamdulilah, Ilaahay ii barkeeyo. Reeraan leeyahay. Waxaan deganahay Yaaqshiid, khaasatan Jungal. Reer Jungal isoo muujiya insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin sidaa garabka weyn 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 ee ii siiseen, garbaha iiga soo joojiseen, halkaan i keenteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Adinka la-aantiina abaar waa, asxaabay. Hore u socdaa idin leeyahay. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah useediyo, awlaada baari saalixiin dayibiin Allah nooga dhigo, intaa haysana Allah siiyo awlaad baari oo saalixiina. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa, sida qurux badanaa garabkayga usoo istaagteen. Insha Allah intaan guur haysan guur xalaala Allah siiyo, intaynan haysata Allah noo barakeeyo, barwaaqa soona Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Awalan waxaa umahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ayaan iga harin waqti walbo, garabka weyn isiiyey, commentiyada quruxda badan, ducada, dhiirigelinta intaba isugu jiro, maxaatad iisoo qora. Aad iyo aad waa mahadsantii, gacmihiina nuur calaa nuur. Walaalaha kaleeta ayagana quruxda badan ee Soomaaliyeed ee garabka iga soo istaagay ee halkan isoo gaarsiiyey YouTube-kayga cusub, maasha Allah, 5 daqiiqa iga dhigan kula. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Soomaali waxaa waaye dhiiggalan ku jeclaha, ma fahanteen? Marka insha Allah hore u socdo adinkana sida iisoo badgaraysan iisii soo badgareeya. Inkastoo maalmihii hore YouTube-kayga orod ku socday, adinkaan maxay koosgaraysan inuu soo ordo, ma fahanteen? Haddana insha Allah gadaalaha iyo celinina, hore isii ordsiiya. Waana mahadsantiin. Anigana waxaan jeclaa qof kasta oo Soomaali ah waxa iga soo dalbado inaan insha Allah dalabkiisa aan, hadduu Ilaah yidhaahdo, usoo dedejiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana dhowr dalab ayaa ii taalo oo gabdho walaala iga soo dalbadeen. Ma idin mooga, asxaabay. Waxa waaye haddii hooyo tahay oo guri iyo reer iyo ilmihii wax ku sugayaan, waa iska dhib badan tahay saa dalabka horeba uga qabatid. Marka waa idiin maqanahay, idima moogi. Waa mahadsantihiin 100%, insha Allah. Laakiin sidaa usoo kala hormari karo yaa usoo kala hormarinaa insha Allah. Waa dadaala anaga, anigana Ilaahay ila jira dadaalkayga. Waqtigii uu Ilaahay uu maxaytood idma ay wax walba ahaanayaan. Ilaahay hana siiyo insha Allah caafimaad taam ah. Joojooca iska jiro, Ilaahay jooca naga qaado. Inta xanuunsana sariiraha jiiftana Allah ka dulqaado insha Allah. Ilaahayna baledkeena nooga dhiga beledul amiin. Aan isku soo duceyna, asxaabey. Waxaan rajeynaya channelkayga waa cusub yahay, maasha Allah tabaarakallah. Beriiko aan ku dhahay orodada way ordsiiseen, laakiin hadda waa i fariiseen, ma fahanteen? Marka fadhiga ka kaca, soo istaagay, isii ordsiiye ilaa iyo maxay tood aan ka gaaraan ku dhaha meesha ugu dambeysa YouTube aan kasoo taabto. Hadda garbaha naga joojiye. Aad iyo aad aan u mahadsantiin. Waa kana maanta waa iskeenaa, saxaabey. Waa soo fariistay saa ujeedaan. Insha Allah fadhigan wuu sii badnaan doonaa. Waxaan rajeynayaa xoogaa iftiinkanu ku yaryahay, laakiin insha Allah waxay iga dhiman waa soo kordhinaa. Abaayo maanta waxay igu tiri codkaaga aad u gaaban. Walaa maanta waa xiiqaa ku dhaha saa u qeylinaaye insha Allah. Laakiin waxaa rajeynaya hadda sameecadda taa waan ku duubayaa, laakiin xoogaa tan mid hore iga halawmiya ma aqan, waa isfahmi laana insha Allah. Hadeertaan aan rabaa inaan boorka iska jafo anigana insha Allah, idinkana boorka iga soo jafo, wixii iga dhiman iisoo sheegay. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantahay. Qofka walaalka markuu wax ka dhimaya, waxaasaa kaa dhimada loo dhiirigelinay u tahay, asagana wuu sii istaagayaa. Bartuu markaas shalay jooga wuu kasii xusna, walaalaha way ku dhiirigeliyeen, ka kac meesha isleedahay. Marka insha Allah nasii dhiirigeliya, hore noo sii wada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah xilligan videoga aan duubayo waa waqti adiga 11 saac bar camal. Waxaan rabay inaan rootiin yar idinkugu soo daro, laakiin haddaa idinkugu dari waayo ay noqoto kalaal ahaada insha Allah. Maba isku keeni kari because rootiinkana beriyaa idin soo duuba hadduu Ilaa yiraahdo. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa insha Allah. Videogan wuxuu ahaa mahadcelin, dhiirigelin saa ii dhiirigeliseen inaan idin sheego, idinkugu mahadceliyo, isbarasho. Maasha Allah tabaarakallah. Waatana marka insha Allah tuunay dheerey, mafahanteen? Marka soo dhawaada. Magacayga Fartuun Abshir waaye, channelkayga Amaani Family waaye. Aad iyo aad idin salaamayaa. Reer Muqdisho cadeeyaan ahay. Waa kaasa asxaabta quruxda badan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinayaa. Videoga halkaasoo kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Xitaa waxaa ku jirtay Asxaab badan oo isoo tiri kasoo hadal caruurta, waaba kasoo hadlay hal video saa aragteen, kasoo hadal caruurta. Waxaa lay dhaho kaleeto, insha Allah waxaa kasoo hadashaa dhaqaalaha, waxaa kasoo hadashaa oo kaleeto dadka markii oo gabar shaqaalo kale u joogto ama xoog oo u joogo qof caawin, calashaan dhaqaalaha, burburiska dhaqaalaha miya mase calashaan marka adiga kaligaa aad tahay gurigaada oo adiga wax ka qabsanaysa, xoogaa dhaqaalaha wuu maxay tahay, dhaqaalahaaga wuu yaraanaya, because markaa qof guriga uga tagatid oo adiga ku kaalmeynaysa, ku saacidayo, xoogaa way kala fiican tahay. Marka hadaa hooyo tahay, waxaa la rabaa hooyo ad adag oo maxay tahay gurigeeda ka adag oo ilmaheeda ka adag inaa noqoto, inaa maxay tahay hooyo keedla aa noqoto, because hadaa caruur kugu xiran tahay, wax walbaa kugu imaan kara, ilmaha kaa xanuunsan karo, dhib kasta imaan kara, Ilaahay naga haya. Laakiin inaa hooyo adag oo guntila aa noqoto, ma fahanta, oo wax meel dhigan karto, wax aruursan karto, oo beri marka haddii xitaa wax yar xitaa hala siiyo, wixii Ilaahay ugu soo qaado xaajigeeda ha siiyo, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa adig kala yareysatid oo wax yar xitaa Allah ka dhigay maanta alla Ilaahay maxaa ka hari kara astiraan aa wax yar meel ku ridatid. Insha Allah codsigiina hadduu soo bato dhanka dhiirigelinta hooyooyinka, dhiirigelinta dhanka caruurta, maasha Allah waa soo badi doonaa insha Allah. Waana waxaan ugu roona walaalahayga, waan kusoo taageeri doonaa, waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaya inay igu soo taageertaan. Ma kusoo daraa oo koley codsigiinan wuu ahaa, dhowr qof waa arkay, laakiin insha Allah codsigiina meesha u batan waa raaci doonaa insha Allah. Kama marna channelkeena cuntadii macaanida ay iga barateen, dhiirigelintii oo maxay ahayd nadaafadda. Insha Allah dalabyadiinana aad iyo aad ay igu bateen, waana mahadsantiin, waana soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa la ii qabanaya, ma idin moogi aan dhahay. Insha Allah qof kasta inaa qanciyaan jeclahay. Midda kale, abaayo waxay isoo weydiisay geeda cookerka yar oo korontada wax ku karsado intee ka heli karaa? Xabiibta, waxaa ka heli kartaa magaalada Muqdisho, khaasatan suuqa Bakaaraha kasoo gata. Aniga meel kastoo electronic lagu gado ayaa ka heleysaa. Lacagteeda waa $25 ilaa $27 ee udhexeysaa. Maasha Allah waaye, wax badanna way ku karinaysaa. Aniga xoogaa canjeelada birtaawadeedana weyn, laakiin waa ku dubi kartaa. Maanta waxaa ku dubay ceesh. Marka insha Allah wax walba way ku karinaysaa. Canjeerada soo birtaawadeeda ee weynta mooyaane, inta kale juusta iga dhigtaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiina. Koley barasho wanaagsan. Inta kaleeta aan ka gaarana hadduu Ilaah yiraahdo waa soo gelgeli doonaa, waan kasoo hadli doonaa. Marka haddaa hooyo tahan, waxaa loo baahan yahay hooyo guntigeeda inuu marnaado. Lama rabo qofka gunti koley dareemi karaa, dareemi karo. Hooyooyinkeena horeba waxay lahaayeen gunti, ma fahanta? Gunti waxaa lahaa adi mara yar ama waxa aad soo qaado oo meel aad ku xirto oo ku aruuraa lahaa, si beri qof kugu soo dhaco kale aa ugu baxsatid, si caruurtaada maxay tood aad beri ugu baxsatid. Marka insha Allah asxaabey, taxsi wareerino asxaabey, insha Allah waa mahadsantihiin, aad aad waa mahadsantihiin. Videoga halkaas kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin leeyahay garabkiina Ilaahay ha galo, dadaalkiina bartaas kasii wada. Anna insha Allah waa soo dadaali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaanteena janna firdowsa inoo balane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.